Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan u baqayaaye, Jubbaland uma baqayo. Axmed Madaabaa la xiray, nimanka waxaa ku wareegay xagee la xiray? Axmed loo xiray.
Dowladda federaalka waxay dadka u sheegaysay hadda markii khilaafkii uu dhacay ee Xamar, shirkii madasha uu Axmed ka soo baxay ee halkan yimaaday, ee halka waxay lahayd Axmed waa dembiile, waa kii warqad waarana la soo jaray, ma bixi karo oo safar ma bixi karo, wuu xanuunsan yahay, waxyaaba noocaasoo fara badan ayaa soo baxay. Ugu dambeyntiina wuu baxay. Aw awooddii dowladda ay lahayd ma baxi kara Axmed, waa maxbuus.
Baan hadda ku joognaa. Haddaan sharci la'aan ku joogno, amniga aan ku joogno, yaa noo wixii ah? Ma naftaanadan anagu marka cid siisanaynaa? Amni la'aan ku jooga, isdila way, fawdo noqda waaye. Annagana waa diidan. Waxaan ku nidhi amni la'aan ku joognaa, sharcigaan fulinayna, nagaa amarnay. Maxaa jira? Maxaan diidnaa? Fawdaan diidnay. Iyagana ma ogolin, waayo dad administration samaystay oo dowladda oo golo fulin leh oo golo sharci dejin leh oo ciidamo leh oo civil society laana oo maxkamada leh baabi'iyo oo sharci darro ku jooga. Wixii aan intaas soo marray ee 10,000 nooga dhimatay ma yeeli karnaa? Duqa annagaa nidhi soco.
Marka idigaa kula taliya Axmed?
Kee waan ku qasabnay, weliba dhowr bilood buu dib noo dhigay. Annagaa ku qasabnay. Annagoo dee madaxweyne noo yahay Xasan oo ma aha. Xasan Soomaali buu yahay, laakiin kan annaga madaxweyne noo yahay.
Jubbaland xagee u socotaa?
Jubbalandna Soomaali, Soomaali doon baan annaga.
Soomaali doon baati.
Awlna asal baanu ahayn, egana waanu nahay.
Maxaa laydinku dilayaa marka?
Intaas Intaasana lagu dilaya.
Soomaali doontii. Soomaali doonnimada.
Soomaali doon iyo haddii bahlan barwaaqadaad haysataan ka kaca. Annagana waa diidnay. Sharci la'aan ku socdo maya, ma ogolin.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa ogaas inaan ku siiyo fariintaada ugu dambaysa adoo soo koobaya. Soo dhawow.
Fariintan soo koobahayo, Soomaalinimaa dada deeqadeeda, dadka Soomaalinimaha lagu hayo, deegaan riixa iyo daldoonka aan lalahayn ha la daayo. Xildhibaan isii iyo wasiir isii aan seejay iyo degmo ku lahayn meesha iyo geel iyo asal aan ku lahayn ha la daayo. Dowladdu ha dayso damaaciga dadka qaarka ee dulanka lagu hayo, ha dayso dowladda. Jubbaland nimaan deganayn waxba laga siin maayo. Inta deganna waxeeda way haysataa, ama ha u yaraado ama ha u badnaado. Baad Jubbaland wax ku bixi baa lagu leeyahay, baad wax ku bixi mayno. Laba, sharci darre ku joogaa laleeyahay, sharci darre kuma joogin. Jubbaland maamul goboleed ma aha. Ninka u haysta maamul goboleed Jubbaland ma aha. Magacay ka tahay maya, way ka guda weynta, way ka baaxad weynta, way ka saaxiiba badanta, maxaan ku iri, way ka xuduuda badanta, way ka qorafya badan tahay. Jubbaland maamul goboleed lamid ma aha, maamul goboleedyada lamid ma aha. Qolo walba waxay tahayna lagu tixgeliyaa, weligeedna way ahaan jirta. Jubbaland Soomaalinimadaa ku xiran, ha laga daayo Soomaaliya in la kala diro. Xuduudihii iyo waxyaalihii la soo maray ee calanka buluuga loo qaatay yaan dib loo celin. Raggii xuduudaha dhigay way joogaan. Aalta Juba iyo Baasa Juba raggii bixiyey ee dalka kala qaybiyey, Afrika kala qaybiyey, way joogaan. Miynay maqan yihiin baad moodi? Way joogaan. Buugti baa la hayaa. Rag baa dalka dad ku haystee, buugta ha la fiiriyo hadday ku jiraan iyo haddii kale. Taalooyinkoodii, xabaalahoodii aw iyo dhulka aw. Qorax ka soo bax wax ma jira miya? Qorax ka soo bax dhac maxaa wax geliyey? Waddanku waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, waa un labadaas soo moogid. Xaggaas wax u socda ma lehe oo dhulkii la lahay Soomaali ka soo beerantaye, xaggan maxaa loogu socdaa? Waa maag, waa galdarro, waa dulan, waa damaaci, waa daldoon. Maya, maya, Soomaalinimo waxaan ka ahayn maya. Haddii Soomaalinimo la waayo, nin waliba faraskiisuu fuulaya. Masaskaataan u dirhaya. Marka labaad, Xasano, waxa aad tahay maanta Allah ku tuso, ma aragtid. Haddaad arki weydo, dhaxalkeeda way helaysaa. Dhaxalkeeda haddaad gaari weydana, kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashaa helaya. Taa intaasaan leeyahay.
Marka arrinta hadda taagan oo ah khilaafka Jubbaland iyo federaalka oo noqday wax soo noqnoqday, dabcan Dowladdii hore ee Farmaajo xaaladdu markay meel adag gaadhay markii ugu dambeysay waa kii hawshii hoos loo dhigay. Hadda waa taagan tahay oo dhib badan baa dhacay, welina dhibkii wuu taagan yahay, diyaaradihii baa xayiran oo dadka reer Jubbaland dhib badan baa soo gaaray. Xalku muxuu ku jiraa?
Horta dhibka anagu hadda nooma horeyso. Nin laga dhimin jiray geerida waa yaqaanaa. Farmaajaa nagu sameeyey oo Xasan baa nagu sameeyey oo marka saddexaad waxaa nagu sameynaya Xasan. Marka annagu de waama la barano, waama la kowsano, laakiin xaaqinka iyo dhulka yaa dhammaaday? Xaaqinkaa dhammaanaya, xaaqinka yaa dhammaanaya. Iskamana fadhino international adduunkana waan la xiriirnaa. Annaga odayaasha iskama fadhino, international adduunka waan ku xirannaa, waxa jirana way arkaan. Xalla waan kuu sheegi, Jubbaland haddii la dayn waayo, Jubbaland Puntland soomayna tegin, Jubbaland iyo Soomaaliya isku xiran.
Jubbaland iyo
Soomaaliya. Jubbaland, Soomaaliya hadday Jubbaland dayn weydo, dowladda Soomaaliya ma dhalanayso.
Dowladda Soomaaliya dhalanayso.
Ha ku lugeen, marnaba ha ku lugeen, sababa jira awgood.
Noo sababee.
Waan ku sababaynaya. Haddii Soomaalinimo la waayo, haddii Soomaalinimo la waayo, labada dowladeed ugu xoog badan African la xuduud la leen. Yaan hee yaan xuduud la leen. Isku tashanayna. Yay xuduud la leeyihiin ayagu? Ii sheeg hadda. Badda Madow ee Turkiga ka goranhay lulumada ma waxaanay bay xuduud la leeyihiin? Haddii Soomaalinimo la waayo, Jubbaland la dayn waayo, oo Soomaalinimada aan raadinayna laga raadin waayo, oo weliba muddo dhow laga jawaabi waayo, annaga waan tashanaynaa, Soomaaliyana ma jirayso. Labada dowladeeda Afrika ugu xoog badan baana xuduud la leena. Wax isdhimahayo Ilaahay abuurtay ma jiro. Diyaaradaan xayiray, kuwa cusub baa imaan doona. Hadalkaa iga qora caawo in duqaanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Say moodahayaan si aan ahayn bay noqonaysaa, wayna ogyihiin say noqonayso. Annagu ma xayirnaanayo, dowlad nagama xayirna. Aqal muraayada ninka dhagax tuura ka war. Jubbaland way jiraysaa, laakiin dowladda madaxweynaha way buraysaa.
Xasan.
Ha, Puntland markay baxda annaguna aan baxno, yaa la xukumaya? Tashigeedu wuu socdaa. Haddii la gaari waayana waan jawaab baa la maqli doonaa. Eegaa baan ku leeyahay. Annaga odayaashaanna, odayaasha yaanna hilaaca ka baxaya kililka soomaad arkayn ya ma daruur baa mise meraalo ah?
Noo sheeg adigu.
Ya.
Adigu noo sheeg.
Daraabkoy buu ahaa.
Waad.
Hilaaca ka soo biglayn bari alloo biyihiisa noo keen, ma maqasho weligaa? Ya, hilaaca ma arkaysa? Qisa aan weligaa dhicin soomaad arkayn? Arrintaas inaan ka habaliyayaan raba marka taada iga dhamayso oo ka
Aad baa mahadsanta.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan u baqayaaye, Jubbaland uma baqayo. Axmed Madaabaa la xiray, nimanka waxaa ku wareegay xagee la xiray loo xiray?
Dowladda federaalka waxay dadka u sheegaysay hadda markii khilaafkii uu dhacay ee Xamar, shirkii madasha uu Axmed ka soo baxay ee halkan yimaaday ee doorashadii dabcan qabanqaabeeda la galay, ugu dambeyntii doorashadii dhacday, dowladda federaalka waxay lahayd Axmed waa dembiile, waa kii warqad waarana la soo jaray, ma bixi karo oo safar ma bixi karo, wuu xanuunsan yahay, waxyaaba noocaasoo fara badan ayaa soo baxay. Ugu dambeyntiina wuu baxay. Aw awooddii dowladda ay lahayd ma baxi kara Axmed, waa maxbuus. Idinku weliba idinku aan ku raaciye odayaashii dhaqankaa tihiin oo raggii u dhawaaba waxaad tiri hadda odaygiisa waxaa weeye ugaaskiisaan ahaye.
Aniga ha.
Dembiyada dowladda federaalka ku eedaynayso Axmed ma galay?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed, agteedana muusan marin. Ayagu hadday say doonaan ha u qaateen, laakiin xag waan weyse qabaa, xag Ilaahay baan u hadlaya, laakiin ayagu qaadan mahayaan. Hal dembiga muuse gelin.
Axmed.
Nin maanta Soomaaliya inay midowdo ka jecella wallaahi ma jiro, wallaahi baan kugu dhaaranaya. Galdar laakiin galdarre qaada la yidhi. Ma waxaad aragtay dowlad dhisan oo dowlad leh oo kale sharci jacaan ku joog? Meeshaaba ka soo qaad karingaabada keliya, bal ka soo qaad. Waxay ku leeyihiin sharci la'aan ku jooga. Unoo yeedhay madaxweynaha. Ma waxaad moodayay inuu bahasha iska kabkabtay? Shir weyn baan qana, wuu noo yeedhay. Saanaa la leeyahay. Xamarna waan ka soo kacay, sharci la'aan ku joogaa la yidhi. Tala idinka idinta Allah.
Idinku idin weydiiyey?
Annaguna weydiin.
Maxaa tirahdeen marka?
Haddaad ku jooga leedihiin, ahlan wasahlan. Oo ma sharci ku jooga maxay tahay? Sharci la'aan ku jooga Annagu yaan marti u
Hey.